Munaasabad kooban oo ka dhacday aqalka madaxtooyada, islamarkaana ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, xubnaha golaha wasiirada wakhtigooda dhammaaday iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu xilka maanta ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub oo uu ku sheegay shaqsi khibrad u leh howsha loo magacaabay, wax badanna ay ka filayaan, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay dalka soo gaarsiisay heer ay doorasho ka dhacdo guud ahaan maamul goboleedyada dalka, shacabkuna ay ka qayb galaan.
Munaasabaddan waxaan u qabannay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku soo dhoweyno halka in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada lasoo magacaabo ay isbartaan howsha loo wareego maanta. Oo aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqtigoodii loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro, abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay unba abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta xilka la wareegay ayaa ka sokow inuu u mahadceliyey ra-iisul wasaarihii ka horreeye, sheegay inay dalka soo gaarsiiyeen meel wanaagsan ayna kasii ambaqaadi doonaan. Wuxuu goobta ka sheegay inuu si dhaqso leh kusoo dhisi doono xukuumad taya leh, uuna wadatashi dhinacyo kasta leh la wadaagi doono qeybaha ay qusayso si loo helo xukuumad ku fadhida kalsoonida shacabka.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aad u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanay inaan hore u sii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horreeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wadatashi samayn doonnaa ayaan soo dhisi doonnaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda abaaraha ka jira dalka Soomaaliya oo haatan gaaray meel halis ah, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed sidii loogu gudman lahaa dadka ay saameynta abaarta ku yeelatay.
Maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socdaa waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaacudiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay.
Xil wareejinta ayaa ka dambeysay kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha cusub uu codka kalsoonida ka helay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.